Baad leedahay oo waan guulaystay. Hay, cabaadkaagiina 4tii iyo 3dii subaxnimo ayaad 9kii ka dhigtay. 4tii aroornimo mise 3dii aroornimo ayaa kuu noqotay 10kii galabnimo iyo 9kii. Gebigooda waa telefoon. Meesha inaanay waxba ku jirin baa arkeen.
Waxaan garan waaya, Ilaahay baa iga.
Ha, marka adigu cabaadkii waxaad kala daysaa waan guulaystay. Waxaa kuu sheegayaa inuu Kulmiya guulaystay, Hilaacna guulaystay, Horseedna ay guulaysatay, iyaguna ay soo baxeen.
Waayo, adigu maxaad ku ogtay inuu Kulmiya guulaystay?
Kulmiya inuu guulaystay waxaa lagu garanaya baa ku sheegaysa, cabaadkaaga laga arkayaa de horta marka hore kow.
Anu mana Cabaadaya dabaaldegaya faraxsan.
Labaad baa kuu sheegaya. Daba dhegeyso, Jarmalkaad ku dabaaldegaysay, Jarmalkaad ku dabaaldegaysay doorashadii hore iyadoo
Bal waan dhowahay, muudkay saar mise waan hadlaa?
Iyadoo 80
Maya, suldaanku markuu soo dhigay adaa ku siinayaaba suldaan haddaba.
Iyadoo lagaa badiyey doorashadii hore oo Muuse ninkii dhici jiray unbaa dhacaya meesha, ninkii timalunbaa ka talinaya.
Haye muudgal, haye muudgal.
Khaayin dhukur meesha kagama talinayo, khaayin dhukur.
Ku dhex jira markaa timaha noo sheeg, timaha saban kula dooran layna, maxaa ku dhex jira?
Tuug oo dhan timaa uu xiray ninka dhanee, tuug oo dhan timihiisu tima male ninka.
Waaye, waa bal ka baxaan qaate.
Khaayin dhukur baaba la odhan jiray, khaayin dhukur.
Polisi anigana markayga horyaadheen.
Waa bal noo kaadi dee haddaba adeer.
Marka hadda waanu guulaysanay, hambalyada keena oo hadhow waxaanaa dhacaya iyo waxaanaa dhacayaba, wax dhacayaana ma jirto, nin walbaba halkuu degan yahay.
Timaha waxa ku dhex jira, timaha waxa ku dhex jira injir dadka.
Timaha waxa ku dhex jira waa style, waa xarago, waa quruxda qofka ibniaadamka Ilaahay sameeyey.
Oo dadka
Anaa hadalka qaadanaya.
What the hell?
Wadaniya ninka mucaaradkaa la gogosanne muxaafid baa tiina iska daaya.
Ma nin dabada iyo timaha madaxa iskuma ma
Aniga su'aal bayna weydiinay inanka muxuu la ooyaya marka ragga laga guulaysto?
Lama ooye, xaqada laga hadlaya. Baabulahi soo qabta, Baabulahi baa ooyeye.
Wallaahi Ragga marka laga guulaysto way hambaliyayaan, nin iska dhigniyo.
Ninkaasi wax sheegay. Maxaa la hambalyeeyaa? Waxba ma jiraan be. Yaa kii komishinkaa sheegin be.
Adigu mal soo dhig suldaan haddaba hadalka.
Baabkii mee? Baabkii soo qaba, baabkii niyo.
Baabkoo soo qabanaya, ku soco aarkow, aarka Burco.
War horta aad baan kuu salaamayaa caaqil, adiga iyo martidan kale kula joogtaba. Marka koowaad, bismillaahi raxmaani raxiim, Ilaahay baa mahadoo dhan iskale. Keligii taliyihii daaquudka ahaa dadka dhaafiyey, isku shaandhayntii Ilaahay baa socota inta meelaha waa balookaadi nacdal iyo nacdal ku dhalay.
Wixii caya waa
Nagama hoos hadla annaga.
Nijaas inuu jaas ku dhalay.
Dee ka dhex gelay boos.
Hooyadaadii dhilada ahayd wasi annaga nalagama hoos baqbaqleeye. Shut the fuck up, waryaa muudka.
Naasdar wallahi way iska ooyeysaa maanta.
Waxa eeg eegu dhalay.
War ay dhalay baa too nijaasow ay bisad baa iskaga dhalay.
War 7da sane soo socda saasaad u ooyeysaa ee dhulka
Dhulkaadii dhulkaadii abla dhulkaadii baarka Burcaadna ciida jooja, ku soco.
Inaadeer waaye, bal waaye naga
Ikaadi dee, ikaadi, adiguna muud ku jira ka soo bixin.
Waxa xaqiiqo ah sida wiilkani u ooyey inay u ooyi doonaan. Hadda baroortii baa socota. Dalkii Ilaahay baa badbaadiyey, shacabkii Ilaahay baa badbaadiyey. Waxaynu soo marnay 7 sannadood oo been iyo brobaganda. Waxaynu ognahay ciidankeenii sida loo jebiyey ee dadka caqliyadan ku hadlaya sida wiilkani nala joogo kale ee u yaqaana ninka reer Somaliland cadowga. War anigu cadow kuuma aqaano, beritoolana waxaad ila ahaanaysaa walaalkaygii. Dalkuna isbedel qurux badan baa ka dhacay. Haddaad doonaysa waan kuugu dhaaranayaa, Cabdiraxmaan waa madaxweyne, Muuse Biixina hadda waa madaxweynihii hore ee Somaliland. Anigu si qurux badan baan kuula hadlayaa. Aflagaadadii yarada iga soo dusheen weli waa kaa raaligelinaya. Shalayna annagunbaa maxaafad ahayn, maantana annagunbaa maxaafada. Carabta waxay tidhaahdaa kulli shay irjac ila al asli, wax waliba sidai ahaayeen bay ku noqonayaan. Wanaaggii, kala dambayntii, dowladnimadii, walaalnimadii, wixii oo dhan baa soo noqonaya. Haddii madax ciil qabtaa dad hogaamisa waa la jabaayo, waynu soo aragnay. Waxaan leeyahay reer Wadani ku bushaaraysta, Cabdiraxmaan Cire waa madaxweyne, ururkii Kaah waa xisbi qaran. Rajada xisbigii ama ururkii Kulmiye ayaa laysku hayaa wallaahaya inuu dhici doono iyo inuu soo bixi doono. 95% codadka la tiriyey ilaa iyo hadda 190,000 ku dhowaad waxaa ku hogaaminaya musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, halka marka loo bedelo percentage ahaan 65%, halka madaxweynihii hore ee Somaliland rajadiisu aada u liidato, Uu 32% taagan yahay. Ilaahay baa mahadda iskale dadka dhaafiyey. Dadkii uu shalay lahaa fartiinaad eedi doontaan baa isagiina ku yidhi afkaagaad eeday. Wax kaloo isbedelay ma jirto. Meeshan rooxaani ma codayso. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofkii uu qoray baa fuula, dadkaana doorta ciday doonayaan, cidda aanay doonayna eriya. Marka waxaan leeyahay reer Kulmiye, xisbigii hore muxaafidka ahaa, madaxweynihii hore ee Somaliland, intii taageeri jirtay, walaalayaalow xaaladda dejiya. Waa idin soo dhaweynaynaa, annagu idin caayi mayno. Badiyaabo waa bahdeen, guulaystaaba waa innagii, dalku waa dalkii. Heesihii qarankan maanta oo dhan dhegeysanaya anigu heesuu macaana. Marka anagu saacaddaa laga bilaabo muxaafadkaanu nahay, dee idinla googoosan kari mayno. 5 sano dambe meelaha ka ooya. TikTokana anigu waaban dhilid garaynayaa, waan iska nasanayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Adeer, markaa meelaha ka baroorta, calaacal dambe iyo buuq dambe iyo xiiq dambe uma jeedno. Qarankii baa guulaystay, cadowgii Somaliland oo Muuse ka kow ahaa baa jabay, amxaarkii baa jabay, waxaasoo dhan baa jabay. Wabilaahi towfiiq. Oo bal ku soo dhowaada oo u dejiya, u dejiya.
Horta aarka Burco.
War Maxamed meeye?
Aarka Burco horta waxa weeyaan ana waa kaa raali gelinayaa saa tiri, in la caytaba maaha, laakiin waxa weeyaan madaxdan in la
Xaguu mayga ninku nooga boobay? Dee waabuu hadlaye.
Aabalukaada horta dee laba nin baa wada hadlaya, waa ogsidee buurgal.
Mike ma hadde, Mike ma hadde, hadalka waa
Meeg maaha dee, meeg ma jira de waxa la yidhaha
Dee mayg buu qaadanaya, inanku mayg buu qaadanaya.
Waxaan
Yaraha leedaaye, bal 2 minute siiya. Ku soco.
Waa 2 minuduun. Aarkow waxa weeyaan anigu Ciro maan caayin, mana aflagaadayn, daaquudna kuma tilmaamin, waxna kuma tilmaamin. Qof kastaaba haddii la Israa caaya dee wax lagu caayo uu leeyahay, base laakiin madaxda amba de yacni musharaxiintu inagama istaahela inaanu aflagaadayn aanu caayno. Inagu waxayna doonana socon karnaa wixii fikira iyo dee wixii raganimo ah sideeda ah. Kulleyba natiijadiina may soo bixin doorashadu, laakiin waxaan la saadaalinayaa qoloba dhinacunbay wax u saadaalinayaan xisbiyada. Waxa weeyaan kulleyba gobollada galbeedka iyo hadday noqoto Berbere iyo Sheekh iyo dhulka horta iyaga laguma wada hadlayo oo inuu Kulmiya ku horeeyo shaki kuma jiro, taasoo waynu ognahay, qof kastoo caqli lena wuu ogyahay. Ilan waxa weeyaan carruur looma sheekaynayo meesha, dad waaweyn baa dad ku jira oo mas-uula oo siyaasiyiina. Laakiin gobollada bariga meelo uu ku horeeyo Muusena wuu jiraa, meelo Ciro ku horeeyaana wuu jiraa. Xaqada marka laga hadlo meelo 50-50na way jirtaa, laakiin gobollada bariga xaqada marka la sheego sidii hore codayntii hore loogu soo baxay looguma soo bixin. Dadku waxay yidhaahdeen ninkaygii oo xidhan amba yacnihii dagaal baynu ku jirnaa, anigu doorashada uma baxay bay yidhahdeen dadka reer barigu badankoodu, dadka jiida hore weliba degan, xaqada marka laga hadlo. Soo haddaad imika tiradii hore eegto ee codaynta gobollada bariga iyo tan iminku aad bay uga hooseysaa tii hore. So anyway, ilaa hadda wax doorasho ah oo aynu hayno oo aynu maanta ku dhaaran karno oo wallaahi bilaahi tallaahi oo la odhan karaa horta ma jirto.
Waar heedha, doorashada yaa ku weydiiyey?
Maxay ka hadlaysaa wax abalukaadi dee hadal baa socday.
Waar heedha, maxay ka hadlaysaa? Wuxuu lahaana naagiina meelaha ka caydaay, anaga nama caayaysid. Doorashada yaa ku weydiiyey?
Haya, hadalkaaga balsi horta laba kelmadood baa laysiiyey.
Cid ku weydiisay ma laha.
Laa, laba kelmadood baa laysiiyey balaamus meeshu sayidda xoolaha maahe.
May raacayna ikaadi ikaadi.
Bal hablaha kala qabo, hablaha kala qabo.
Mar ikaadi, ikaadi walaa.
Marka Walaal muur yara gala, adoo raali, please, walaal muur gal.
Qaba waryaahe. Habluhaaday u tiriyaanay bahalkooda kala sheeg.
Marka eeg, anu kuma tirin walaal, muur gal baa ku waqtigaygu weeye, baan wada hadlaa anagu.
Muudgal ada hadalka.
Aniga gabadh walaal, aniga hadal xun igama geydo. Haddaad i caydana anu waa ka aamusaya uun, saasana dhaqankayga.
Ku soco, ku soco, Hadal ku soco inaad waa ku siiyo, waa ku siiyo.
Anu dhaqan baanu leenahay.
Hadal ku soco inaad hadal ku soco. Waa mucaaradka la daayay niyo, mucaaradka ha loo adkaysto.
Ha, marka muhiimaddu waxa weeyaan mucaarid ma nihin adeere, muxaafid baanu nahay.
Soo dhow, soo dhow, mucaaradnimada nagu bilow, ku soco inaad.
Ninkii dhici jiruun baa dhacaya hadama garatay? Dhicitaankana waad la qabsateen oo wax weyn ma aha oo wax idinku cusub ma aha. Marka waxa weeyaan dhicitaanka waad la qabsateen, weligiina waad dhici jirteen. Marka waxa weeyaan markaa doorashadiina laguma dhawaaqin oo ninkii commissionka haystay ilaahaa barakeeyo Waa nin aqoon la oo macnaha dee academic oo well educator ah. Maasha Allah, si fiican buu wax u wadaa ilaa hadda.
Een yar baan ku odhanayaa, suldaanka wey, inaad iri dhegeyso.
Ha.
Ma kugu dhaartaa inaad dhacday?
Meha dhaarani waa dembi. Kii komishinka ku dhaaranayba weli lamaba tirinba.
Okay, waa yaro yaro gabagabaa baan ku odhanayaa.
Lamaba tirinbe, Hargeysaaba laga bixi lahayabe.
Horta arrintaa dhicis Horta arrintaa dhicista annagaa soo dhacnay, anaa kaaga warramaya, dhegeyso.
Maroodijeex baa laga bixi lahaa.
Ballan qaaday adiga.
Waxa uu yidhi
Adiga yaa guusha kugu ballan qaaday?
Uu ogay inuu dhacay inaad ereska
Balukaada kaa horta kaa way dhacday, waa loo geeyay ama wadu joog.
Dhici jiray ee dhacniinka la qabsaduun baa dhacaya. Adiga yaa kuu ballan qaaday?
Waa runta, haa, waa warta kii dhici jirin baa dhacay.
Inaad yar yar daaya, anaa ka jawaabaya kelmaddaa dhicista inaad suldaanka
Aa si fiican wada hadallo, afxumadana iska ilaali hadda, ma garatay?
Inaad waa si wanaagsan dhegeyso, afxumo waxba ma tartee.
Aqaanaa wixii sidii hadalka xun, laakiin I don't like to use it.
Inaad haddaad af xunta iyo haddaad af wanaagsantahay ba aniga idho maata idhasamaata wax alaali wax iga gelay meesha tay, dhegeyso.
May aniga dembi bay igu sugan dadka meesha dhegeysanaya.
War wixii doonaa ku sugnaaday.
Asalaamu calaykum horta.
Kelmadda dhicistaa kaa qancinaya. War waan ka baxayaaba, bal suga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, inaad soo
Calaykum asalaam, soo dhawow, soo dhawow.
War horta waxaan kuu sheegayaa
Yar yaan u jawaabe. Waar arko mad isugi ninkan.
Waan ka baxayaa, waan ka baxayaa.
Jawaabaysaa markaa waaye. Waar waanu tegaynaa nabadayniyo. What the hell?
War anaga
Waa kii baan la hadlay, ku kala la hadlay, ku kala la hadlay. Arkaan la hadlay naimka u kaada.
Anaga ku filan.
Inaad arukaada Cabdifatax oo jawaabana idinkaan idin siinanaa.
Energy baa lagu socday.
Anaa iskeenay, annagaa ku dhalnay.
Way.
Kan hablaha
War ninka ixtiraama idinkuna dee keligii
Asalaamu calaykum. War nimayo, codkana siyaan kala hel leh.
Inaad waan idin siinaya, wallahi waan ka baxayaa, suga. Horta waxaan leeyahay walaalkay, war ninkii dhici jiray dhibku maaha dhawaan
Waqtigii salaadu, waqtigii salaaduna way taagan tahay. Haye.
Annagu haddaanu shalay soo dhacnay, maanta waa soo baxnay. Ninkii shalay soo baxayna maanta wuu dhacay. Wabilaahi towfiiq, dalkuna horuu u soconaya. Aadna waa kuu salaamaya guddiga.
Arku Ilaahay riyadaada barada ku rumeeyo, anaa aan kuleeyahay.
Waa taasoo 35 sano dambe walla inaanad arkayn kursi. Ilaahay baan ku dhaartay, oohin baa idinku dambaysa, ma garat?
Ciish baan kugu raacsan, adeer.
Qalbigan hagaajinaya waxa leeyahay.
35 sano dambe wallaahi inaanay kursi arkayn.
War hadha qolka oohin baa ka socotay bal iyo nabaday salaadii way
Konton, konton,
Ninkan meeshiisa saaranay.
gaadhay. Ha, iska sii ooyeysaa.
Cabdiraxmaanow.
Yaa
Caaqil. Meesha ma waxaanu kaga doodnaa xisbiyaynu kaga doodnaa mise caadi joog baynu iskaga qaadanaayo? Dadku inay suraystaan baan jeclay anigu.
Waxa weeyaan waan hambal dadkii la doortay baa lagu hambalyeynayaa. Guusha reer Wadani baa leh. Meesha dabaashaad baa ka socda. Dadka mucaaradnimadana waa soo dhaweyneynaa. Waxay mucaarada waa soo dhaweyneynaa.
Mucaarada waa gacmo furan baynu weliba kusoo dhaweynaa, kaalay leenahay.
Qalbadu jabantay, waxaan leenahay Allaha haydi dejiyo, in yar oo isdejiya, qalbadu way
Waanu qaboojinaynaa qofkii qalbadu ka jabantay dee, waanu qaboojinaynaa.
14 sano madaxweynaha haydeen, haddaad Somaliland wax kusoo kordhinaysaan, waxba reer Kulmiyo kumaydaan soo kordhinoo dal iyo dadba waa disheeni. Hambaa laydinka qabtay, hambadiibaa adeer laydinka qabanaya. Wixii aa baratay waa la waayey, wax yar baa hadhay. Marka taasaynu sheegaynaa. Waxaan siinayaa Mayraacay ku socon adeer, adaa ka soo baxbaxaye.
Waar anigu waan iska faraxsanee nimankaas iyo waaweyn maxay hayday, nimankaa weyn hay ka horeeyaan ninkaas la yaabanaaye iska ooyaye, ma garat?
Salaamu calaykum.
Waayo hadalka qayb iyo qofba marsi.
Asalaamu calaykum, waaye ma soo galaa?
Haa, inaadeer, qaado qaado.
Waa idin salaamay marka hore.
Haye, haye, haye. Way raacay, haye.
Somaliland haddaynu nahay, waxaa muhiima in doorashada si wanaagsan ugu dhacday. Reer Wadaniyo, idinkuna dee inaad mucaarad ahaan isu diyaarisaan maaha, inaad qof walba soo dhaweysaan weeyo. Muxaafid baa tihiin oo waddanka waa qabsateen. Anigu horta reer Wadani ma yihi.
Cabdiraxmaanow.
Waar may maqashaan?
Caanihiina halkana yaalaala shaaha saar, halkana yaalaala saar.
Waar malay maqlayaa?
Way maqli.
Walaal, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, marka waxa weeye in dadkaad soo dhaweyseen oo dadka aydan ahayn oo dadka idiga fikirka duwan leh soo dhaweysaan oo warku waa cad yahay. Cid kastaana maanta natiijada waa og tahay. Muxaafadkii hore mucaaradnimaday la qabsan laayihiin, waxa weeye inaad u dulqaadataan.
Adigu mucaarad baa tamse muxaafid?
Anigu midna ma yihi, nin reer Somaliland un baan hayo.
Cidna ma raacsanin, okay.
Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, gurigaan ka soo jeedo 7 cod baa yaallay, lix ka midii Wadaniban ayaan kuuri ugu rido.
Hal codoo xagjiraan u taagi waayey mooyaane, inta kale waa ku rideen.
Dee markaa taageero wadani aad teenad amaad yara baqanaysaa.
Wallaahi bihi bilaahi iyo tallaahi. Ee waxaan ka arkay uun Waxaan ka arkay uun in halkaasi dee ay Somaliland maanta dan u tahay.
Soo wada bax, soo wada baxin adeer. In adeer guusha.
Mararka qaarkood waxa weeye niya waxaanad adigu aanad jeclayn inaad waxa weeye dantaada ama danta dalkaaga ama danta dadkaaga aad uga dhex eegto waa muhiim.
Danta dalku sabta wadani ku jirta maaha.
Exactly.
Danta dalku sabta wadani ku jirta maaha inaad iscadee adigu iyo si kaa soo raacdee.
In adeer warka caddee.
Inaadeer Waxa weeye anigu waxaan jeclahay Somaliland oo mida, idinkuna reer wadaniyo waxaan idila jeclahay inaad dadka soo dhaweysaan oo aad qancisaan oo dadka aydan maagin oo dadkaad soo dhaweysaan oo kii idiga fikir duwan aad tirahdaan waar waa caadiye, walaalaynu nahaye, dhib malehe, baasha waad la qabsan doontaaye, ku soo dhawow oo guusha dadka dhinac ka raac. Markaa waa idiga baxaya intaasaan igula talinaya.
Soo dhaweeye ku dhegeysanayo. Ma intaa inka badan baad doonaysay soo ninku soo dhaweeye ku dhegeysanayaba?
Maya, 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 yani waxaan ka ninkii hore ma garanaysaa meeshiisna ku gelgelinayo kale.
Markaas nin dakran buu ahaa, ciilan buu ahaa, inaga daayay dadka yani saliimka, caqliga saliimka laba ayaan dhegeysanahay, aan waxu sheegnahay.
Iminka waxyaabuhu ku lahaa bariga Burcood kama dhicin oo kale iyo waxyaabahaas, anigu dee waan ogahay runaanta haddaan isku sheegana nin xaggaa bariga kasoo jeedanahay. Marka wallaahi anigu inaanan beedii sheegin, codka gurigeyga yaalaa toddoba qof buu ahaa.
Codkaagina xagu tegay markaa waaye kii guriga noo sheegtay?
Lix ka mida waxaan ku qanciyay inay wadani ku subaan.
War xaafadiina madan baa heerka
Kaagina kaagina mee?
Anigu halkan idila jooga, qurbahana ka qaylinaysaan.
Hay, amba qurbaan kula jiro, laakiin qalbiga xaguu raacsay? Amba qurbahan joogaaye.
Qalbigu dee qalbiga maxaa lix cod baban ku siinay qalbigayga maxaad ka raadinaysaa?
War qalbiga Somaliland Somaliland eeg.
Waar inanka daaye, inanka daaye, inanka daaye, ha ku socdee.
Adigu qalbigayga maxaad ka raadinaysaa? Anigu maanta qalbigayga muxuu tarayaa? Kaadhba ma haystee.
Ma qalbigu waa muhiim weeyaan, waa muhiim.
Aad iyo aad.
Waa muhiim.
Yaa.
Iscadee inaad qalbiga aad bay waa important, waa kaarkii oo kale qalbigu.
War amba DJ.